Qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa bilaabay soo saarista dayax-gacmeedyo yaryar, kuwaas oo dalal ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya ay hawada sare u direen dayax-gacmeedyo sannadihii lasoo dhaafay. Dayax-gacmeedyadan ayaa dalalkan ka caawinaya xoojinta cilmi-baadhistooda xagga tiknoolajiyadda iyo arrimaha militariga. Balse marka hore ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad mar kasta kala socotaan Horufadhi Media. Magacayguna waa Yaasiin Cabdi. Waxaa si xawli ah u socda tirada sii kordhaysa ee dayax-gacmeedyada hawada loo dirayo, waxaana xog lagu qoray xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha hawada iyo dayax-gacmeedyada lagu shaaciyey in sanadkan 2021-ka tirada dayax-gacmeedyada hawada sabaynaya ay kor u dhaafeen ilaa 7500 oo dayax-gacmeed. Tan iyo markii ay dunidu ku tallaabsatay barnaamijyada dijitaalka, waxay noqotay arrin muhiim u ah horumarka. Sidaas darteed, waddankii maanta haysta ama dirsada dayax-gacmeed waxaa hubaal ah oo la ogyahay inuu qayb ka yahay horumarka. Geesta kalena, markii ugu horreysay qaaradda Afrika ayaa hawada sare u dirtay dayax-gacmeedyadii ugu horreeyey in ka badan 20 sanno ka hor. 44 ka mid ah dayax-gacmeedyada ayaa waxaa hawada u diray 13 waddan oo Afrikaan ah, sida laga soo xigtay hay-adda ilaalinta ee Space in Africa. Waxaa kaloo hay-addu sheegtay in 125 dayax-gacmeed oo kale ay hormarinayaan 23 waddan, kuwaasoo dhammaantood la filaya in la bilaabo ka hor sannadda 2025-ka. Dayax-gacmeedyo isugu jira cilmi baadhis, kuwo tiknolojiyadeed ama ciidan ayuu wax soo saarkoodu noqon karaa kuwa la taaban karo. Warbixin ay 2021-kii soo saartay Golaha Dhaqaalaha Adduunka ee WEF ayaa ku qiyaasaysa in xogaha hawada sare laga ururiyo ay Afrika u furi karto dhaqaale gaadhaya ilaa 2 bilyan oo dollar sannadkii. Dalalka Afrika ee soo saaray dayax-gacmeedyadaas ayaa bilaabay howlgelinta barnaamijyadaas si ay u xoojiyaan cilmi baadhista midda tiknolojiyadeed ama militari, waxaana ka mid ah dalalkaasi oo ugu horreeya Itoobiya. Dayax-gacmeedkii ugu horreysay ee Itoobiya dirsato waxa uu ahaa ETRSS dayax-gacmeedkaas oo uu xambaaray gantaalka Long March 4B ayaa waxaa lahayd shirkad Shiinays ah. Dayax-gacmeedkan ayaa si habsami leh ugu shaqaynaya hawada sare ee orbitka. Dhammaan nidaam hoosaadkiisina waxay u shaqaynayaan si caadi ah marka la eego dhinaca waxqabadka satellite-kan. Macadka Sayniska Hawada Sare ee Itoobiya iyo Tiknolojiyadda ee ESSTI ayaa, sida ay soo warisay sawir dayax-gacmeedku uu qaaday, wuxuu ku buuxiyey dhammaan shuruudihii laga rabay. Natiijadii ka soo baxday baaritaanadaasina waxay muujinayeen in dayax-gacmeedku uu si wanaagsan u shaqaynayo. Xogaha uu uruuriyey dayax-gacmeedka ETRSS waxa ay wax ka tareen oo loo adeegsaday qaybaha kala duwan ee adeegyada dalka Itoobiya, oo adeega beeruhu kow ka yahay. Sidoo kale waxaa lagula socdaa kaabayaasha iyo dhismaha ee dalalka ka socda, sahminta khayraadka biyaha, maaraynta fatahaadaha iyo qaybaha kale ee la midka ah. Hay-adda isbeddelka cimilada ee Green Fund Climate ayaa hirgelisay mashruuca dayax-gacmeedka ETRSS kaasoo qayb ka ahaa mashruuca iskaashi oo lagu taageerayay wadamada soo koreeya ee Afrika. Bishii Oktoobar sannadkii 2016-kii ayay ahayd markii qandaraaska ay wada saxiixdeen Guddida Horumarinta iyo Dib u Habaynta Qaranka ee Shiinaha iyo Wasaaradda Sayniska iyo Tiknolojiyadda ee Itoobiya. Bishii Maarso 2018-kii ayaa si rasmi ah mashruucan loo daafuray, waxaana si guuli hawada loo diray bishii Disembar ee 2019-kii. Waxaase dayax-gacmeedka si rasmi ah loogu wareejiyey mulkiyadda Itoobiya bishii Maaj ee sanadkan, isagoo noqday dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee Shiinuhu ku caawiyo dal shisheeye ah. Mashruuca dayax-gacmeedku wuxuu haatan furo u noqday dhibaatooyin badan oo Itoobiya ka haystay dhanka hawada, dhulka iyo howlaha cilmi baadhista. Dayax-gacmeedkan wuxuu culayskiisu gaadhayaa ilaa 65 kilogaram, waxaana lagu xidhay nidaamka kaamarada ee dherarkeedu ahaa ilaa 15 mitir oo wata qalab xog ururin ah oo loo yaqaano GSD. Tan iyo markii la diray dayax-gacmeedkan Itoobiya ee ETRSS waxa uu dalka Itoobiya u soo hooyey xog gaadhaysa 850 GB iyo weliba 970 GB oo kale oo macluumaad ah oo loo isticmaalay in lagu xaliyo dhinacyo badan. Dayax-gacmeedka ETRSS waxaa nashqadeeyey oo soo saaray shirkadda Shiinaha ee DFH Satellite Company, oo sidoo kale loo yaqaano xarunta cilmibaadhista injineerinka ee qaranka ee satellite-ka, taasoo bixisa adeegyo dayax-gacmeed oo heer sare ah oo loogu talagalay isgaadhsiinta hawada sare ee dhanka sahanka, tijaabooyinka sayniska hawada iyo tiknolojiyadaha kale ee cusub iyo weliba howlgelintooda. DFH Satellite waa farac ka mid ah ururka China Association Science and Technology ee CAST, oo ah tan ugu awooda badan dhanka warshadaha hawada sare ee Shiinaha, waxayna nashqadaysay oo dirtay in ka badan ilaa 330 dayax-gacmeed oo kala duwan.
Waxay kaloo Itoobiya ka caawisay oo tababar u fidisay 21 injineero iyo saynisyahano Itoobiyaan ah, kuwaasoo la baray nashqadaynta dayax-gacmeedyada hawada sare iyo howlgelintooda. Dalka labaadi waa dalka Kenya oo bishii May 2018-kii hawada sare u diray dayax-gacmeedkii ugu horreeyey. Dayax-gacmeedka loo yaqaano CubeSat ayaa ahaa midkii ugu horreeyey ee lagu farsameeyo gudaha dalka Kenya. Mashruucan oo la odhan jiray First Kenya University Nano Satellite waxaa soo saaray ardayda iyo cilmibaadhayaal wax ka dhiga jaamacadda Nairobi, iyaga oo gacan ka helaya wakaaladda hawada sare ee Jabaan. Dayax-gacmeedkan oo laga diray saldhigga caalamiga ah ee hawada sare ee Jabaan waxaa lagu rakibay gantaalka SpaceX Falcon 9, sida ay sheegtay warbaahinta Kenya. Dalka saddexaadi waa dalka Koonfur Afrika. Wakaaladda hawada sare ee Koonfur Afrika ee SANSA waa wakaaladda mas-uulka ka ah horumarinta iyo baadhitaanada ka socda hawada sare. Waxay kaloo wakaaladani kobcisaa iskaashiga howlaha la xidhiidha satellite-ka iyo cilmiga hawada sare. Sidoo kale waxay dadaal ugu jirtaa inay hormariso culuumta sayniska, iyadoo arday badan oo injineer ah u abuuraysa fursado shaqo iyo habka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo hawada sare. Wakaaladdan ayaa sidoo kale dowladda ka taageerta sidii loo abuuri lahaa warshado horumarsan oo tiknolojiyadda hawada sare ka saacidaya dalka. 1991-kii ayaynay taasi hirgashay oo waxay wakaaladda hawada sare ee Koonfur Afrika dirtay dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee dalkaas. Dayax-gacmeedka SunSat ayaa laga diray saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee loo yaqaano Vandenberg. Dayax-gacmeedka labaad ee SumbandilaSat waxaa isna laga diray xarun lagu magacaabo Baikonur Cosmodrome ee ku tiilay waddanka Kasakhistan. Balse bishii Disembar 2018-kii Koonfur Afrika waxay hawada sare u dirtay SA Cube 2, kaasoo ahaa satellite-kii ugu horumarsanaa ee wakhtiga qaaradda Afrika, ayaa ujeedkiisuna ahaa si uu la socdo ama u maareeyo xogaha la xidhiidha dhibaatooyinka sida dabka iyo weliba fatahaadaha ama korjoogtaynta maraakiibta ganacsi ee isaga kala gooshaya badaha. Dayax-gacmeedkaas yar oo culayskiisu gaadhayo ilaa 10 kilogaram ayaa bixiya adeegyo isgaadhsiineed oo casri ah oo uu siiyo Koonfur Afrika iyo dalalka koonfureed ee Afrika, sida laga soo xigtay wargeyska Koonfur Afrika ee Tech Central. Dhanka kale, wargeyska Saasta ayaa sheegay in dayax-gacmeedkan yahay kii labaad ee ay dowladda Koonfur Afrika hawada sare u dirtay, iyadoo midkii kan ka horeeyey la odhan jiray Shebi Sosat ama Sai Cube 1 oo la bilaabay sanadkii 2013-kii, sida ay sheegtay Saasta. Dalka afraadi waa Nigeria. Marka lagu daro Koonfur Afrika, barnaamijka hawada sare ee Nigeria waa midka ugu horumarsan dalalka Afrika. Nigeria ayaa hawada sare u dirtay ilaa afar dayax-gacmeed, iyadoo saddex ka mid ah ay weli shaqaynayaan, halka midka afraad uu howlgab noqday oo hawada laga saaray. Dalka shanaadna waa dalka Masar. Afar dayax-gacmeed oo gaar loo leeyahay oo uu ku jiro dayax-gacmeedka caanka ah ee Nilesat ayaa Masar dirtay intii u dhexaysay sannadihii 1998 ilaa 2010-kii. Intaa waxaa u dheeraa saddex dayax-gacmeed oo ay dowladdu leedahay oo iyana hawada loo diray, balse mid keliya ayaa haatan shaqeeya. Bishii Febraayo 2019-kiina dayax-gacmeedka EgyptSat A ee loogu talagalay howlaha sahminta iyo kormeerka dhulka ayaa loo diray hawada sare. Dalka lixaadna waa dalka Ruwanda oo qorsheynaya inay dhowaan yeeshaan satellite-koodii labaad kadib markii dayax-gacmeedkoodii ugu horreeyey ee Rawasaad uu hawada sare gaadhay. Dayax-gacmeedka Rawasaad waxaa farsameeyey oo iska kaashaday arday wax ka barata jaamacadda Tokyo iyo koox ka kooban 15 injineer oo Ruwandiisa, waxaana dayax-gacmeedkan loo isticmaali doonaa horumarinta beeraha, sida laga soo xigtay wargeyska The African Report, kadib markii Ruwanda ay ku guulaysatay inay hawada sare u dirto dayax-gacmeedkii ugu horreeyey bishii Febraayo 2019-kii. Ruwanda waxay leedahay dayax-gacmeed kale kaasoo aan iyadu mulkiyadiisa lahayn balse ay isticmaasho, waxaana loogu yeedhaa Laysarkiiso oo miisaankiisu yahay 150 kiilo, kaasoo ay la soo wareegtay 27-kii Febraayo 2019-kii, isaga iyo shan kale oo ka mid ah kuwa ay leedahay shirkadda internetka ee OneWeb oo fadhigeedu yahay UK. Dalka toddobaadna waa dalka Angola. Satellite-kii ugu horreeyey ee Angola waxaa la diray bishii Disembar 2017-kii, laakiin Ruushka ayaa shaaciyey in cillad soo wajahday 4 bilood kadib. Angola Sat 1 oo ahaa dayax-gacmeed isgaarsiineed ayaa lagu dhisay ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar, waxaana laga diray dalka Kasakhistan, balse mashruucu wuxuu markii dambe la kulmay arrimo farsamo oo dhowr ah. Shirkadda Ruushka RSC Energia oo soo saartay dayax-gacmeedkan ayaa markii dambe bixisay ballanqaad ah inay dhisto mid ka awood badan kii hore, waana midka hadda ay haysato ee Angola Sat 1.
Dalka sideedaadna waa dalka Morocco. Dabayaaqadii 2018-kii, dalka Morocco ayaa dayax gacmeedkii labaad ee qaabilsan howlaha sahminta iyo indhaindhaynta ee lagu magacaabo Maxamedkii Lixaad B ayay yeelatay, waxaana dayax gacmeedkan ay Morocco ka riday garoonka hawada sare ee Guinea ee Faransiisku maamulo, iyadoo la kaashanaysa shirkadda Faransiiska ee Ariane Space. Dayax gacmeedka kale ee Maxamed 6A oo ahaa kii ugu horreeyey ee dalka lagu sameeyo ayaa sanadkii 2017-kii laga diray magaalada Kourou ee dalka Guinea. Gantaalka qaaday dayax gacmeedkan waxaa lahaa shirkadda Airbus Defence. Dalka sagaalaadna waa dalka Aljeeriya oo ka mid ah dalalka Afrika ugu firfircoon xagga tiknolojiyadda hawada sare, iyadoo haysata lix dayaxgacmeed oo ku gaaf wareegaya dhulka. Dayaxgacmeedkii ugu dambeeyey 2017-kii ayay wakaaladda hawada ee Aljeeriya ay hawada sare u dirtay nooca isgaadhsiinta ee ah Alcomsat 1, iyadoo kaashanaysa dowladda Shiinaha. Alcomsat 1 wuxuu shaqadiisa bilaabay 2018-kii. Wuxuu shabakadiisa ku taageeraa baahinta TV-ga dalka. Wuxuu kaloo bixiyaa isgaadhsiin ballaadhan oo tayaysan oo ka caawiya dhanka waxbarashada, adeegyada dowladda ee elektarooniga ah iyo adeegyada kale. Tan iyo bishii Sebteembar 2016-kii, Aljeeriya waxay dirtay saddex dayaxgacmeed oo kale ah Alsat 1B, Alsat 2B, Alsat 1A, waxayna haatan haysataa ilaa lix dayaxgacmeed. Dalka ugu dambeeya ee 10aadna waa dalka Gaana. Satellaytka ugu horreeyey ee Gaana yeelato waxa uu ahaa Ghana Sat 1. Waxaa dayax-gacmeedkan 2017-kii soo saaray ardayda wax ka barata jaamacadda All Nation University ee magaalada Koforidua ee dalka Gaana. Dayax-gacmeedkan waxaa ku baxay lacag dhan 500,000, waxaana mashruucan oo guulaystay Gaana gacan ka siiyey oo taageertay wakaaladda hawada sare ee Jabaan, oo iyaduna gacan ka geysatay dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee Kenya yeelato. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad mar walba kala socotaan Horfadhi Media.